Waxaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa shirkii 3 biloodla ah ee waaxaha ganacsiga. Shirkan 3 biloodlaha ee waaxaha ganacsiga ayaa ahaa shirkii lixaad ee ka furma magaalada Hargeysa oo lagaga arrinsanayay kor u kaca dhaqaalaha Somaliland. Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland, iyadoona ay kasoo qayb galeen waaxaha kala duwan ee ganacsiga, waxaana ka warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay ganacsiga wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Xuseen Dayr.
Saddexaad 2016-ka halkan Hotel Mansoor waxaa ka dhacay shirkii lixaad ee sektarka wadatashiga dhaqaalaha, kaasoo lagaga arrisanayey guud ahaanba sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, sidii la isugu soo dhoweyn lahaa hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha private-ka ah kana wada tashan lahaayeen horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Mashruucani, shirkani waa shirkii lixaad, sidaan sheegay, ee qabsooma. Run ahaantiina Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamigii door muhiima ayay ka qaadataa, gaar ahaan qaybta waaxda qorshaynta oo uu madax ka yahay Maxamed Cawaale. Shaqo aad u qurux badan oo wanaagsan ayay qabteen. Waxay sameeyeen talooyin, talo soo jeedin iyo tala bixin lagu dardargelinayo, lagu horumarinayo dhaqaalaha dalkeenna. Dhaqaalaha dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay inuu helo wada shaqayn ka dhexaysa qaybta private-ka ah, sectorka iyo ta dowladda. Horumarka dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ku xidhan yahay in la helo maalgashi. Maalgashiguna wuxuu ku xidhan yahay in la helo shuruuc iyo xaalad u sahli karta qofka maalgashadihii inuu ku soo dhiirado dalka oo uu magaranaysaa maalgashado oo uu aamino. Qof lama aamino, systemkaa la aaminaa. Systemkii haddii aanu diyaar ahayn, dee waxa weye maalgashigina diyaar ma aha. Marka guud ahaanba shirkani maanta intaasuu ku saabsanaa, waana shir muhiima guud ahaana. Waxaana halkan aada uga mahadnaqayaa Bangiga Adduunka, World Banka, iyo hay-adda Danida oo iyagu suurtogeliyey inuu shirkani qabsoomo.
Isagoo noo furayey wasiirka ganacsiga iyo maalgashigu shirkaasi. Shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarka kale. Dhaqaaluhu waa halbowlaha. Marka in laysu keeno dadka ka shaqeeya ee kombaniyada iyo chamber of commerceka iyo associationska waxay muhiimad u tahay in la fahmo muxuu sectorkani si loo horumariyo u baahan yahay. Waxaa jira hay-ado badan oo caalamiya oo wax nagala qabta. Kuwaas waxay u baahan yihiin meel lagu wada tashado oo si joogtaa loogu wada hadlo. Marka anigoo aan faahfaahintiisu shirka reportka ka soo bixi doono uu noqon doono, waxaan aad uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka dhammaan actorsku ay ka soo qayb galeen iyo doorka weyn ee ay saxaafaddu ay ku leedahay. Hore aad umay qaadaa, ugamay qaybgeli jirin, laakiin doorkan waxaanu ugu talagallay inay saxaafaddu roolkayga ka ciyaarto oo fariintan horumarinta dhaqaalaha oo muhiima waddankeena, duruufo baa jira adag, inay markaa gaadhsiiso. Marka wasiirku inuu leader prioritize garayo, muhiimaddaa u arko oo uu nagu hogaamiyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana filayaa insha Allah inay dhammaan dadkoo dhammina ay nagala qayb qaadan doonaan. Waa mahadsantihin.
Waxaan jecelahay inaan halkan fariin aan gaaban.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.